Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona:
Meydad horleh oo laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe caasimada Muqdisho.
Allaha u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koonaah iyo dad kale oo maanta lagu aasay qabuuraha ciidamada xoogga dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ku amartay isbitaalada gaarka loo leeyahay in ay si degdeg ay ku joojiyaan lacagaha laga qaadayo dadka dhiigooda u shubaya dhaawacyada ku jira cisbitaaladaasi.
Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo si wadajira u cambaareeyay weerarada ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Cisbitaalada magaalada Muqdisho lagu eedeeyey in lacago ay ka qaadayaan dadka dhiigga u shubaya kuwa ku dhaawacmay qaraxii Soobe ee shalay ka dhacay Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in si buuxda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ula wareegeen deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in caafimaad dibadda ah loo qaadayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhur ee Hiiraanweynna maanta waxaa ugu dooroon:
150 ruux oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday Kuuriyada Koonfureed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 30-ka bisha 10aad Oktoobar 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Cali ayaa warkan wadajir usoo jeedin doona.
Meydad horleh ayaa laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Dadweyne fara badan ayaa saaka tegay goobihii ay qaraxyada ka dhaceen isgoyska Soobe, halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo wadada marayay, kuwo kalena ay ganacsiyo kala duwan ay ku lahaayeen. Goobihii qaraxyada ay ka dhaceen ayaa waxaa laga soo saarayaa midad hor leh, kuwaasi oo dhismaha uu ku burburay. Qaar ka mid a dadka eheladooda baadigoobaya oo tagay goobta ayaa sheegay in shalay ilaa xalay ay fursad u waayeen in ay baadigoobaan dadka eheladooda ahaa ee ka maqnaa, balse qaarkood meydadkooda ay ka heleen burburka dhismayaasha iyo isbitaalada qaarkood. Kasakow qaraxyada Soobe oo dhimashadii dhaawac ah ayaa sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo aada u fara badan, waxaana ku burbura goobo ganacsi oo waaweyn iyo mooto bajaaj oo ay dhalinyarada ku shaqaysan jireen. Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa ka warbixiyay gurmadka degdega ay bilowday hay-adaha si loo caawiyo dadka shacabka ay ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii masiibo weyn oo qaranaa dhacday, waa ogtihiin oo Soobe 2 ayaa shala dhacday. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmantana Allah noo caafiyo. Waxaan xalay ilaa shalay galabtii ku howlanaynay sidii dhaawacii loo geyn lahaa meelihii caafimaadka, goobihi caafimaadka, sidii dhismayaashii burburay looga soo saari lahaa dadkii ku dhaawacmay ama ku jiray iyo kuwii ku dhintay oo kuna fuayay, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii ilaa xala saqdii dhexoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tegey goobtii oo annaguna aan la soconnay. Waxaan Ilaahay ka rajahaynaa in uu Ilaahay hawsha noo fududeeyo. Saa ogtihiin, hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed waxay uun arrimahan ay xoog u saaraysaa inay ay dadka dhibku gaarane ay raadiso dadkii ka maqnaa ama dadaa ku maqan dhaawacyadii. Waxaan sameynay call centers oo runtii laga soo wacayo nambaro aan ugu talagalnay inay hay-adda lagala soo xiriiro, nambaradaas oo aad ka arki doontaan shaashadda. Waxaan rabnaa in la soo xiriiro dadka tiimkan gadaashiida fadhiya, waa tiimkii ka shaqeynaya volunteerka ahaa. Waxaa kaloon diyaarinay dhiig oo runtii looga baahan yahay isbitaalada.
Team volunteer ha joogo. Waxaan rabnaa in nagula soo biiro oo arrinta dhiiggu aad uu noogu yaryahay. Qofkii dhiig hayso oo dhiig shubaysa ha nagula soo biiro. Waxaan rabnaa in nala kaalmeeyo oo cid allaale ciddii arrintaa nagu kaalmay karto ay nagu kaalmayso. Runtii waxaan rabnaa culummadii Soomaaliyeed inay arrinta usoo baxaan. Waxaan rabnaa ganacsatadii inay usoo baxdo. Dhibku ma yaro runtii, wuxuu dhammaa karaa wax saasa kama yaro, sooba one wax saasa kama yaro. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa xog ururintii aan ku jirnaa, oo waxaan rabnaa inaan xog rasmiya ka aruurino. Arrintaasina waxay keenaysaa inaan dadku ay call centerska soo wacaan. Marka waxaan rabnaa nambarkaas la soo waco, hana noola yimaado. Waxaan kalantoon rabnaa dowladaha waalaha oo na kaalmay jiray.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cismaan. Markana Muqdisho inta aanan ka bixin, Allaha u naxariistay, waxaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa dadka la aasay ka mid ah taliyihii booliiska ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho ee maanta lagu aasay isbitaalka xoogga dalka ee Muqdisho. Maxamed Ciise Koona waxa uu markaasi ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalaya Muqdisho, gaar ahaan tiifiyada maxalliga ah. Maxamed Ciise Koona horey hooyadii iyo aabihii waxay ugu geeriyoodeen dagaaladii sukeeye ee dalka ka dhacay, halka qofka keliya ee ka haray reer Ciise oo walaalkii ahaa dhowaan lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Isaga ayaa ka haray qoyska oo ka koobnaa hooyadii, aabihii iyo walaalihiiba. Isaguna shalay ayuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, hadda dowladdu ay ugu magac dartay Zoobe 2. Waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho, madax ka tirsan dowladda iyo boqolaalkii shacabka ee ka qaybgal aaska Allaha u naxariistay marxuumiintii lagu aasay isbitaalka xoogga dalka oo Maxamed Ciise Koona qayb ka ahaa.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicinayo soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay niyahow baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. Soo dhahan inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo beri laa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan markii inaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto, ifka wuxuu uga tegay Muhanad, walaashiis Sooda oo xaaskiisa ahayd, Ilaahay ha bogdhayo, qalbigeeda alla waasay. Sidoo kale walaashiis oo ku nool Xaro Dheere waa halga gabar oo hadda ku aabaeedo ifka saaran, ayadana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Waxaan leeyahay buuga Allah u naxariisto, dhammaantiin naga wada dhintay.
Walaalkeen Maxamed Ciise Xasan ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ay aada u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar ima Allah naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugu adduunka uga tegey, aabbihii hooyadii hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabadeeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaan la koran yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhalinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay, saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii iyo aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa, gacanka xaqadana baa dishay.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona. Aniga marka laga tago bahda saxaafadda, waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer is yaqaanay. Runtii muddo ka badan 25 sano ayaan isnaqaanay, isku xaafadaan kusoo kornay.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Maxamed Ciise Koona iyo dadkii kale la aasay ay kuwaasi hayeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda dhiigooda ugu deeqay dadka bukaanada ah ee ku jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mid ahaa dadka lagu arkay isbitaalada ku yaala Muqdisho oo dhiigooda dadka shacabka ah u shubayay.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka mid ah dadka gaaray isbitaalada Muqdisho, kuwaas oo dhiigga iyaguna shubaya. Boqolaal dhalinyarada Muqdisho ah ayaa safaf dhaadheer ugu jiro isbitaalada si ay dhiigooda ugu caawiyaan dadka u baahan ee ku dhiig baxay qarxadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka codsaday xildhibaanada, howlwadeennada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in si deg deg ah gurmad ay ula gaaraan dadka dhaawacyada ah ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana dhiigooda ay ugu deeqaan. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada iyo saaxiibadii ee ku geeriyooday ama ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe, isagoona sheegay in dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo halkaasi ay ku laadeen. Al-Shabaab waxay dadka Soomaaliyeed ku ama sidoo kale u caddaynayaan in ummadda aysan wax rajo ah ay ka lahayn, ayna yihiin cadow, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay ku guuleysan doonaan kacdoonka shacab iyo dowladda Soomaaliya ay isla qaateen mid ka mid ah dalka lagugu xureynayo Al-Shabaab, waxaana uu shacabka ugu baaqay in isbitaalada ay u gurmadaan dadka dhiigga u baahan ee dhaawacyada qaba.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta mar kale sheegtay inay si buuxda ciidamada dowladda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masjidka Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoraal lagu daabacay wakaalada wararka ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ee Soona ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo Gorgor ay Al-Shabaab kala wareegeen masaajidka Cali Guduud, kaas oo ay gacanta ku hayeen muddo fara badan. Dhanka kale, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalka Al-Shabaab looga dilay 100 askari oo ka tirsan, halka ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Dhammaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay ku baaqday dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay dowladda horay ula wareegtay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan dalka.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aan doonayaa inaan maanta ku wargeliyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay maanta si weyn guul uga gaareen la wareegista deegaanka la yidhaahdo masaajidka Ceelgaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga, oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna kasoo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gabagabeeyey, waana guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanan ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegya looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marnabana kama daalayaan ciidamada, shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo, iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hoyay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyagana ku dhiiraday in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorinaya halkaasi kasii wadaan deegaanada kale dalkana ay sidaas oo kale shacabka ay u istaagaan.
Sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqaalo $30 ah weydiinayaan qof weliba oo markaasi doonaya inuu dhiigga u shubo dadka bukaanada ah ee ku jira Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay, dhowr isbitaal oo si gaar ah loo leeyahay, kuwa ugu waaweyn Muqdishona ah, ayaa dhammaantood lagu eedeeyey in ay dadka ku xujeeyeen dhiibista lacagahaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray isbitaaladaas in si deg deg ah ay markaasi u fasaxaan dadka lacagaha ay ka qaadayaan si dadkaasi loo badbaadiyo. Sidoo kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa si kumeel gaar ah u fasaxay laba cisbitaal oo kuwa dowladda ah, kuwaas oo markaasi lacaga aanan laga qaadi doonin. Intaa kadib, war-saxaafadeedyo kasoo baxay isbitaalada sida gaarka loo leeyahay waxa ay sheegeen in wixii ka bilowda hadda ay markaasi si bilaash ah dadka dhiigga uga shubi doonaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ama sidoo kale sheegtay in caafimaad dibadda ah loo qaadayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa booqday cisbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka ayaa maamulada iyo dhakhaatiirta cisbitaalada Digfeer iyo Madiina ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada, halka maamulada cisbitaalka gaarka loo leeyahay uu qadka taleefanka uu kula xiriiray si ugu xog wareysto xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey xarumahooda caafimaad. Wasiirka ayaa dhaawacyada yaalla cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer u dul istaagay mid mid, waxaana uu maamulka iyo dhakhaatiirta faray inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran si cadowga loo tuso in dadkan aysan waxba ka tari karin tallaabo kasta oo gurcan oo ay qaadaan, ayuu yiri wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka uu wasiirka uu tagay ayaa rajo fiican ka muujiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkood, inkasta oo ay jiraan kiisas culus oo u baahan in dibadda loo qaado, waxaana ay sheegeen inay heli doonaan baxnaano fiican iyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhaawacyada ah loogu baryay in caafimaad deg deg uu siiyo, sidoo kalena uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si hooso ay ugu warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaanintooda. Ugu dambeyntii, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqayn doonto dadka u baahan inay helaan caafimaad bannaanka ah sidii ay ku heli lahaayeen caafimaad dibadda, maadaama kiisas u baahan dibadda ay jiraan.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, markaasi kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiirino, kulamo dhowr ayaa shalaytoola laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormaro horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray. Manchester City ayaa ugu soo horeysay, saaxiib, gool iyo eber ay ku dirtay kooxda Leicester. Kevin De Bruyne ayaa goolka Manchester City ka caawiyey. Man City si meel gaar leh iyo hogaanka kaalin koowaad uga haysa oo waxay ka dhowr sugi doontaa natiijada galabta Arsenal ee Nottingham Forest markay soo dhaweysay la ciyaarta wixii ku dhamaato. Sidoo kale Tottenham Hotspur way ciyaareen, 3 gool iyo waxay 2 gool kaga badiyeen kooxda Brentford. Leicester City dabcan Wolverhampton iyo Brighton gool iyo gool ay ku kala baxeen. Chelsea waa la xasuuqay, 4 gool Brighton and Albion ayaa ugu badisay oo gool Chelsea Kai Havertz ayaa goolka madiga u dhigay, halka Chelsea 4 gool looga badiyay, saaxiib. Liverpool oo laga badiyey 2 gool iyo gool, Leeds United ayaa ugu badisay, gool xilli dambe yimid ayaana loogu badiyay, saaxiib, kooxda Liverpool. La Liga kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu kii Barcelona iyo Valencia dhex maray, 1-0 Valencia ayaa looga adkaaday. Xilli dambe Robert Lewandowski ayaa shabaqa gaaray, saaxiib. Talyaaniga kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Juve way badiyeen, Napoli way badiyeen, halka Inter Milan ay badiyeen. Bayern Munich 6 gool ayay ku badiyeen, saaxiibayaal. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doona. Kulamada maanta laga ciyaari doona waxa uu madax fiiqda Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta galabta Nottingham Forest 11-ka ama 5-ta galabnimo xilliga Beledweyne, waana ciyaar isha lagu hayn doono. Haddii Arsenal ay badiyaan, waxayna kaalin koowaad ay dib ugu laaban doonaan, balse haddii laga badiyo, Man City ayaana hogaanka kaalin koowaad ku raaxaysan doonta. Man U caawa ay ciyaari doontaa 7-da qadar 15 daqiiqa ama caawa 1 saac iyo rubi ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Real Madrid way ciyaari doontaa, saaxiib, 12-ka 15 daqiiqa ayay ciyaari doontaa La Ligaha, waana kulankaasi Spain Serie A. Kulanka ugu weyn wuxuu noqon doonaa Milan iyo sidoo kale Torino ciyaarta dhex mari doonta. AC Milan iyo Turin ayaana ciyaar weyn ah, 4 saac 45 daqiiqa, 5 saac rubi dhiman ayay ciyaartooda soo gali doontaa. Eegantaa xubinta dibadda kule qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Intaasi aan ka gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon duurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 150 qof ayaa geeriyootay kadib isbuurasho ka dhacday goob lagu dabaaldegayay oo ku taala caasimadda waddanka Kuuriyada Koonfureed ee loo yaqaano Seoul. Muuqaal laga duubay ama la duubay ayaa muujinaya tiro dad ah oo lagu daweynayo wadada, iyaga oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxaha gurmadka degdega ah. In ka badan 1000 qof ayaa isugu soo baxay dabaaldega, waa markaasi hal waa hool weyn, waxaana ay markaasi noqonaysaa xilligii ugu horreeyey oo dad intaasi leeg ay isugu soo baxaan xafladan sidii ay markaasi ugu dabaaldegi lahaayeen ka gudbitaanka xanuunka.